Rabbika wanxar, halkaa dhuuntaa kaga dhufa bay yidhaahdeen. Sidaasaa fiican bay yidhaahdeen. Mid kalena way ku lamaaneeyeenoo lood iyo arigana halkana in laga gaaro sahlan, halkaa ma sahlanay yidhahdeen. Geelana halkan wayba bannaan tahayoo meel bannaan bay kuu taallaa bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen xukmulibil waxaa qaadanaya fuqahada shaaficiyadu wax kastoo dhuun dheer leh baa qaadanaya yidhaahdeen, oo ama shimbiro ah ama xayawaanka ka ah. Xayawaanka kale sida gorayada kowdhe, geriga labadhe iyo wixii noocaasahoo dhan halkaasuu qaadan bay yidhahdeen. Shimbirahana sida bataboolada iyo bolomboolada iyo waxa lamidka ahe luqunta dheer halkaa undha kaga sii saasaa sunnaha ilxaaqan bihaa bilibili bay yidhahdeen. Waxyaabahan kale dameer farowga iyo ariga waxa shabahiya biciidka iyana isagana waxaad geysaa bay dheheen sida looda iyo ariga dabxiga baa sunnaha. Halkaasay la mareen fuqahadeennu raxmatullaahi calayhim. Labadaasuu u qaybsamay annaxru wadabxu buu u qaybsamay. Naxrigana waxaa fadli badan geela, labada dabxigana looda iyo ariga iyo wixii lamida daahir, laakiin midkaad midka kale ku samaysaba way iska bannaan tahay insha allahu tacaala. Saas waa gowraca waxa la awoodo weeye. Wamaa qudira calaa dakaatihi laga awoodo fadakaatuhu fii xalqihi walabatihi bay ahaatay. Halkaasoo Ibnu Cabaasna waa kay ka sugan tahay, alaa ina adakaata fi lxalqi wallabati, labadaasaa laga gowraca. Cumar radi allahu canhu wa ardaahu waxaa laga hayaa inuu yihi addakaatu fi lxalqi wallabati walaa tacjaluu fi lanfusi walaa tacjaluu xataa tazhaqa alanfusu. Neefkii markaa gowracdaanna durbaha boobinoo ha ku bilaabine ilaa naftu ka baxda u yarkaadiya. Saasuu Cumar radi allahu canhu ardaahu dhihi jiray. Neef la gowracay intuu naf bixaya intaa inaad sugi weydo waa saddexdii halxiraalaha mid ka mida sooma. Saddex yaa hunguri weyn ma maqasheen? Saddex baa halxiraalo laga dhigaa. Koodee baa hunguri xun? Nin hilib dab laga soo dhigay intuu qaboobayay sugi waayey oo ku gubtay. Hilibkuna waxyaabaha u qaboobay buu ka mid yahay. Iyo nin hal godlatay intii la lisayey sugi waayeyoo hashii usha ku dhuftay. Iyo nin neefu gowracay intuu naf baxayo sugi waayeyo haraka bixi ku bilaabay. Saddexda yaa hunguri xun. Soomaalida halxiraanay ka dhigi jireen, caraad ugu kala saar bay dhihi jireen. Hawl idinka idiin taalla wey desaad uga jawaabi lahaydeen. Laakiin waxaan uga jeedaa un neef la gowracay intuu durbo naf baxayaa dhow. Halkaa waxaad ka garatay neefkii halkanaa laga gowracaa xaggan hore wejiga. Ma bannaantay gadaal inaan ka soo gowraco? Gadaal haddaan ka gowraco ka waran anigoo awooda baa neefkii seexiyey qadaadkan kaga soo bilaabay. Masalada fuqahadu way isku qotay. Fuqahadiina shaaficiyada iyo xanaabiladii waxay leeyihiin casaa saxa wa casaa, waana dambaabayaa oo sida sharciga ahayd ma waafaqin. Mar hadduu wixii hala gooye la yidhi gooyeyna waa saxayaa. Fuqahada maalikiyadii waxay leeyihiin bakti way neefkaas. Kor haddii laga soo gowraco neefka waa bakti oo sida sharcigu amray looma gowricin. Waxaan dabxiguna waa nooc min alcibaada ka mida, cibaadadana waa tawqiifi. Khadkii haddaad ka leexatay waxba kama jira, neefkaa waa kaa baktiyay bay yihahdeen. Intaasi waa inta la awoodo. Wamaa lam yuqdar waxaan la awoodin calaa dakaatihi in la gowraco fadakaatuhu caqruhu weeye xaytu qudira calayh. Wax allaalay wixii aadan awoodin intaad qabatay inaad gowracdo, hadba meeshaad awooddaad nabar kaga dhufan dila, hadduu dhintana way kuu bannaan yahay. Sababo badan baa keeni kara. Waxaa dhici karta neefku ceel buu ku dhacay, haddii aan laga soo jiidan la yidhaahda intaan la soo jiidinba wuu bakti, hilibkiina inuu khasaara lama rabo. Meeshii aad ka soo gaarto dabar uu dhinta kaga dhufo, dhiiggana ka sii daaya. Intaa markaad samayso tartiib isaga soo jiido, hilibkiisu waa kuwa xalaal hadduu kaa baktiyo. Waxaa ka mid ah neefkii inuu bajoogoboo durjoogoboo cararaba agtiisa ama bahal iyo waraaboobo, isagana xabad iyo qori u qaado ama waran u qaado isna ku dhufo. Wixii markii uu dhaco haddaad nafta ka soo gaari weydo isna hilibkiisa waa bannaan yahay. Oo nabiga alay slam xilligiisii baa waxaa cararay neef, nin baa fallaar ka dabagalay oo ku dhuftay neef geelu ahaaye, uu la dhacay. Neefkii oo dhintay baa loo yimid, meel halisu kaga dhuftay. Nabigu waa ka yidhi xoolaha qaar saa u duurgaloobaa jira, ina lihadihi lbahaa'imi awaabida Kuwa duurgalay leeyihiin, sida xayawaanka duurjoogta oo kaleeto, wixii aad gaari weydaan saa uu ku sameeya buui. Waxaa ka mid ah ugaadhi xabadda lagu dhufanayey iyadoo baktiga loo imanayey, bismillaahi mar haddaad dhahda xabaddii, iyadana waa sidii kuu suura gashayoo hilibkeedu waa xalaal. Ey baad ka daba dirtay, eygiibaa qabtay, nolol kumaadan soo gaarin, hadduu eygu tababaraa sida inoo iman doonto weeye, isagana waa xalaal. Wamaa lam yuqdar calaa dakaatihi fadakaatuhu caqruhu xaysu qudira caleyhi, taas wey. Saas darteed bay fuqahada qaarkood u yaqaanaan addakaatu lidiraariya, gowraca aad ku qasban tahay aduu khiyaaraadan lahayne, wixii aad la gaari kartuun la gaadha. Wa kamaalu dakaati, gowraca dhammaystirani, wa kamaalu dakaati, gowraca dhammaystirani, arbacatu ashyaaa, afar arrimood in la isku daro wey. Qatcu lxulquumi, cunahan ay cuntadu martay in la gooyo. Waalmar'iyi, kay neeftiiyo hawadu martana in la gooyo. Waalwadajayni, labada xabulmariid in la gooyo. Halkan mualifku wuxuu ka hadlayaa haddaad neefkii gowriciisoo dhammaystiran aada doonayso, afartaa isku dar buu yidhi. Xabulmariidyada waa labada xididee dhiigga qaadee hareeraha ah, labadan kalena waa labada majra nafasi oo majra acaami, meeshay cuntadu marto iyo midka ay hawadu marto. Afartaa marka aada goyso, khilaaf kama taagna fuqahada inuu gowracaasi asaxayo haddii shuruudiisii kale la helo. Laakiin afartaa haddaad qayb ka tagto, waa masalada xigta inoo iman doonta. In waxyaabaha gowraca ay ka mid tahay alawdaaj ama alwadajayn, oo labada xabulmariid la yidhahdee dhiigga qaadee hareeraha ah, nabigay ka sugan tahay calayhi asalaatu wasalaam. Xadiidkii uu nabigu lahaa: kul maa afra alawdaaja, waxaad cuntaa wax kasta oo dilaaciyo oo gooya awdaaj ama xabulmariidyada gooya, oo aan ahayn ilig iyo ciddi midna aan ahayn. Marka xadiidkaa nabig alay slam waa saxay, waxa uu tilmaamayaa in dabiixada marka la gowracaya ay ka mid tahay xabulmariidyada in la gooyo. Walmujziu waxa kaa gudaya minhumaa labadooda shay-aani ama minhaa afartaasi shay-aani weeye. Laba inaad timaado, qatcu lxulquumi waalmar'iyi, labadaa inaad goyso weeye. Kanay cuntadu marto iyo kanay hawadu martay inaad goyso baa kugu filan, oo wixii aad saa u gowracday wuu asaxayaa gowricii, yuusan gowricii kamaalkii dhammaystirnaaninbe. Madhabkaana waa madhabka jamhuuru ahlilcilmi ay fuqahada shaaficiyada la qabaan. Waxayna leeyihiin cumuumka xadiidka Raafic ibni Khadiija saxiixin ku yiilay itlaaqiisaa tilmaamayo, nabiga markii waxa la gowracayo la weydiiyey wuxuu yidhi: maa anhara dama wadukira smullaahi calayh, wax kastoo dhiigga daadiya magaca ilaahayna lagu xuso. Wixiina dabxi iyo naxri inuu yaho aaggan tahay waa la sheegay. Xayawaankan marka la gowraco de waa xayawaan dhintay oo noolaanayni weeye. Kuwan hareeraha haddii la gooyo wuu iska noolaan karaa, laakiin haddii labadaa la gooyo ma noolaan karo. Haddaba gowraca xayawaanka saa loo gowraca la yidhi, culimmadu dhowr arrimoodba xikmadda ku jirta way ku tilmaameen. Qaybana haddaaba nolosha tibiyan iyo caafimaad ahaan loo taabtay. Midda koowaad waxay yidhaahdeen dhiigga in laga saaraa neefka oo dhiigga neefku uu ka baxaa loogu talagalay. Halkan marka laga gowraco horena waa meesha ugu badane dhiigga ugu badan jirkiisa ka soo saari karta weeye bay yidhaahdeen. Majaarida jirkao dhan iyo meelaha waxmaraanba iyada ay u duleelaan oo u furan yihiin. Taasi waxay yidhaahdeen jirka dhiiggiisu jeermis badan buu qaadaa, jirka inuu ku haro wixii ku hakadana waa waxa baktiga loo xaaraantinimeeyeyoo wixii oo durbo qurmana waa keenaa, caafimaad darro badanna waa dhaliyaa, nafaqo badanna jirka hilibka uu ka qaadaa. Taasi waa xikmad ku jirto, addamu lmasfuux baa laga saarayaa oo meesha laga soo saarayaa bay yidhahdeen. Arrintaasi wax badan baa ka jira. Hadda meelaha carada gaalada markaad tagto, Hilib xalaalka muslimka ay gaaladii saf ugu jiraano waxay ku leeyihiin kan islaamku gowracay baa ka macaan oo ka tayiya nafaqa badan oo ka joogisiyo jiris badan, ka durba wuu qurmayaa, ma dhadhan badan ma laha dhiigga lagu xayiray bay ku leeyihiin. Waxay arrinta labaad, waxaa la kala saarayaa aadamaha iyo xayawaanku hilbahay cunaan baa la kala saarayaa. Xayawaanku hilibba wax ma gowraco, qaarkiina markuu nabar neefka ku dhufto halka dhiiggu ka imanayo unbuuba nuugaaba. Kuwa dhiigga nuugana waa laba qaybood: qayb hilibkana cuna dhiiggana nuuga, iyo qayb aan hilibka cunin laakiin dhiigga keliya nuugaa jira xayawaanaadka. Sooma dhalinyarada magaalada waxba ka garan maayaan. Xayawaanka qaar waxaa jira yar yara oo ariga yaryarkuu ka adag yahay, halkan dhuuntuu u gabadaayoo ku dhagaa, dhiigguu ka cabaa ka cabaa, markii uu dhintee dhiig ka dhammaystana wuu isaga tagaa, hilib ma taabto. Qaar saasaa jira xayawaanka. Marka xayawaankaasi dhiigguba raadsadaa, waxoogay wuxuu yar shabahaa loo jirteennuu shabahaa iyo haweenkeenna umusha ah. Loo jirteennu intay neefka loodaa xiraan oy halkaa xidid ka duraan bay dhiigga afka saaraan, soomaha cabbaan. Ya Soomaalidaan ka hadlaya, Soomaalida adimaadan arag anag badan goobjoog ka haya way dhiigga la cabayeen. Haweenka umushaana waa lagu baanan jiray oo dhiiggii ka baxay baa dhiig loogu bedeli, laakiin badanaa haweenka umushaa labay ku cabbaano, in markaaba neefkay ag taagantao dhiiggu kulul yahay iyo in loo xinjir bixiyo. Xinjir bixinta waa taqaanaa sooma? Dhiigga markii dhiigga waxaa fadhiisiiya waa xinjirta ku jirta. Waxay sameeyaan nimanka dhiigga cabba, ul iyo waxbay qaataan, dhiigga marka waxyar waxyar uu joogo daqiiqad gudaheed bay saab usha ugu walaaqaan, xinjirtii adkeynaysay baa ku wareeg baa ku marmaysa ushaas, waa laga saarayaa, biyuu iska ahaanaya weligii. Haddaba idinma tababaraya bahalka cunilmadii. Calaa kulli xaal, dhiigga in laga saaro xayawaanka iyo aadamaha hilibkay cunayaan inay wax la gowracay iyo midaan la gowracin la kala saarana waa xikmad ku jirta bay yidhaahdeen dadkii oo hadda xayawaannimada iska jecel. Waxaa kaloo yidhaahdaan aadamaha la xasuusinayaa, mar ilaahay siduu kuu sharfay waa la xasuusin in xayawaanaadkii aad gowracatood nafta ka qaado ood sabab ugu noqoto, adigana ku raaxaysato hilibkoodii ku faraxsanaato, waa dhinac. Dhinaca labaadna waxaa lagu xasuusinayaa aakhiro xayawaankan iska daaqayay ee waa lagu gowrici baan islahayn saaka markaad soo qabatay adna waa iska daaqaysaaye, mindi baa lagula daba taagan yahay wey malakumowdkii, adna waa lagu daba taagan yahay, adna qolaad qoorta ka jaraysaa, adna kii qoorta ka jarayoodan ogeyn waa lagu tashanaysaa. Neefka xoolaha wuu iska joogaa mana kooga, adna waa laguu soo go'aaminayaa, seeftiina waa laguu soo wataa, warnamaba haysidba, taana waa lagu xasuusinayaa. Xikam saasoo kaleeta ah bay fuqahadeenu sheegaan gowraca sababta xoolaha hala gowraca loo yidhi markay ka hadlayaan raxmatullaahi calayhim jamiican. Wayajuusu waxaa bannaan alistiyaadu, maadaama kitaabu sayd aan joognay, in la ugaadhsado bikulli jaarixatin, wax kastoo wax dhaawaca, mucallamatin oo la baray baa bannaan. Ugaarsigu Soomaalidu waxaa weeye alcaa'ilu lmustakbir, ma maqashay? Faqiir kibir badan. Ugaarsigani caalamka horta wuu ku faanaa. Carabta iyo xilligii nabigana calayhi salaatu wasalaam waa lagu faani jirayo, ninku isagoo xoolihii hilib walba haysta baa ugaadha loo xiisoon jiray oo loo tartami jiray. Innaga laakiin ugaadhi ceeb baa laga dhigayo, adoo isagoo gaajo u dhimanaya dhulkiisiina ugaadhi ka buuxdo baad arkaysaa, ama kalluunkiibaa ka buuxa baddaba, ama ugaadhii banaankaa joogta. Ilan kalluunka baddaba ugaadh waa la yidhaahdayo, saydulbaxri waa ka ilahi subxana wa tacaala. Marka la ugaadhsanayo labada waad ugaadhsan kartaa, inaad qalab aad waxaad ku dhufanayso waran iyo fallaadh iyo xabad iyo ul iyo aad ku ugaarsata waa la ogol yahay. Waxaa kaloo lagu ogol yahay inaad xayawaan ama shimbira aan ahayn inaad ku ugaarsato. Adigu markaad ugaarsanayso fallaadhiya waxaad ku ugaarsanaysaid wax ku dishay, haddaad gowrac ka soo gaari weyda way bannaan tahay, bisharti wax dhiig ka daadinaya oo jirka jeexaya oo gelaya waa inuu yahay, ama markaa ha galaama intuu jeexa ha garab mare. Laakiin ul aad ku tuurto oo qoorgoysa iyo dhagaxaad ganaca kaga dhufatay iyo Can sayd almicraadi nabigu waa reebay calayh salaatu wasalaam. Markaad xayawaan ku ugaarsanaysana, ama ay ha noqdo ama xayawaan kale ha noqdee, shimbira ha noqdaane, shuruudan labada ah lagaa doonayaa. Bikulli jaarixatin, wax kastoo wax dhaawacayo dhiig ka keeni kara, ama ha ka keenaaba yaanu ka keenin. Mucallamatin la baray oo tacliim iyo tababar la carbiyey. Saa darteed bay fuqahadu qaacidada waxay ka dhigaan, maxaa lagu ugaarsan karaa? Kullu maa yaqbalu, kullu jaarixin yaqbalu tacliima wa cullima. Wax kastoo wax ka dhiijiya oo waxba la baray, wixiina barashadiina qaatay baa lagaa doonayaa. Barashadiina u qaatay shuruuda soo socota baa qaar lagu ogaada lagugu sheegi doonaa. Oo min asibaaci, xayawaan duurjooga, wa min jawaarixi ayri, shimbiraha wax dhaawaca ah. Xayawaan duurjoogta wuxuu uga jeedaa, adugu haddaad waraabe iyo dhurwaa carbiso, ama haram cadaad carbiso, ama shabeel carbiso, ama libaax carbisato, ama ayba carbisato, xayawaankaasoo dhankaad carbisatee wax ku ugaarsadaba waa la ogolyahay. Inuu carbismay seen ku ogaan karaa? Minhaaj lama hor orde, iyadaa ku iman doonta. Wa min jawaarixi ayri, shimbirahan cididiiya wax ku dila ee wax dhaawaca, iyagana waad dirsan kartaa, oo haddii aad tababarto iyagana waad ku ugaarsan kartaa. Arrintaa fuqahada qaar baa yar diidayoo war shimbiraha ka daayay yidhahdeen. Maxaa yeelay markii xayawaanka la laynaye la tababarayo in la garaaco lagama horaan weeye. Shimbirna haddii la garaaco maba noolaan kartaba, shimbir la garaacayna maba noolaan karto. Laakiin haddii iyadoo la garaacin baa hadda la tababaraayoon kanala Discoveryga iyo waxyaabaha cajaladaha laga duubay xayawaanaadka aad ku aragtaa. Cumuuman daahirka lafdiga qur-aanka, wamaa callamtum min aljawaarixi, waxyaabaha wax dhaawacee ka dhiijiya wixii aad wax bartaanoo dhan cumuumkaasay soo gelayaan. Mukalibiina tucallimuunahunna mima callamakum allah, idinkoo leeliyay oo baraya wixii ilaahay idin baray sida loo ugaarsado. Wa sharaa'itu tacliimiha, tababarkeeda iyo layligeeda shuruudda ku xihan arbacatun, afar wey. Afartaa marka la helo baa la garan karaa shaygan mucallam la tababaray oo laylyan oo ugaarsigiisu bannaan yahay inuu yahay. Kow, an takuuna waa inay tahay jaarixada aad diraysaay idaa ursilad haddii la diro istarsalad mid dirmaysa waa inay tahay. Qabo marka la yihahdo waa inay boodeyso, oo haddaad tiraahda qabo uu iska sii joogo weli ma tababaranin. Marka aad dirto waa inuu dirmaa. Waidaa zujirad haddii la reebana inzajarad waa inay reebtoontaa. Markaad dirtay booday bes haddaad tirahda waa inay istaagtaa. Haddii isaguba intuu xayawaan arkay uu boodood may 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 aad tirahdo, maya aad tirahdo, waa inuu istaagaa. Xayawaankana sida loo layliya hadda haddaad aragtaan cajiib yaab baad u dhimanaysaa. Xayawaanka waxay ugu dhib badnaa, waxay ugu qosol badnaa xilli 1990 Australia aan tegey baa beer xayawaanna la geeyey. Xayawaanka waxaa ugu doqonsan soo lama yidhaha dameeraha. Dameer la tababaray baa naloo geeyey. Maalintaas maalmihii ugu qosol badnaa bay ka mid ahayd. Dameerkii islaan caddaan ahoo la joogtay baa waxaa nidhi dameerkana ma tababaraya? Haa. Natus amar ma qaadanaya? Haa. Waxa samayn tiraadu samayn? Haa. Natus baa nidhi. Markaas waxay tihi kik, markaasuu lugta ku dhuftay dhulka kag karka siiyey. Markaasay tihi no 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 no, si fiican ugu dhufay tihi. Markaasuu rig ka siiyey. Annagoo intii la yaaban baa waxay ku tiri smile, qosol bay ku tiri. Markaasuu rig ka siiyey. Runtii maalinkaas marba dameer saa haddii loo tababaray, xayawaanaadkii kale waa la tababari karaa soo ma? Nin meeshan fuul, xagga uga bood, xagga uga dhac, dhabar ku seexo, lug kor u qaadna leeyahay baad arki oo sidii samaynaya. Marka xayawaanaadka dad baa tababaro intaa ku dhex nool. Marka an takuuna waa inay tahay idaa ursilad haddii la diro istarsalad waa inay dirmaysaa, way amar qaadanaysaa. Waidaa zujirad haddii laga reebana inzajarad waa inay ka reebtoomaysaa, waa inay ka hadhaa haddii laga reebo. Hadduu amar diido, de ninkan in adiga kuu doonay maho amarka hay qaataye dantiisuu raadsanayaa wey. Waidaa qatalad hadday disho saydan ugaadhna Lam ta'kul waa inaynan cunin minhu ugaadhii shan waxba waa inaynan ka cunin. Ugaadh haddii markii loo diro ee ay qabatana waa inaanay cunin ay kula sugto. Allaahumma laba xaalay soo reebeenoo oo mid isku noqonaya aakhirka, hadday baahi badan qabato mudduu ku sugayo waad iman weyday, saakaad dirtay ilaa casarkiibuu ku sugayay, suu kuula sugaye kuula sugayaad iman weyday, isagana waa baahdoo waa gaajooday. Hadduu iska cunaa dhib ma lahay dheen muddo dheer hadday ka soo wareegto. Hadduu markii horeba gaajo naf haysayna ood ka ogeydna dhib ma laha, laakiin xaaladda caadiga waa inuu kugu simaa. Arrintaasna nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam waa inuu kugu simaa. Cadiy bni Xaatim wuxuu ku yidhi haddaad eygaaga mucallamkee tababartay aad dirto ood bisinka qabato oo adiga uu kuu qabto oo uu dilo iska cun. Wain akala, hadduuse sii cuna isagu falaa taakul, ha cunin, fainamaa amsaka calaa nafsihi. Riwaayadka qaarkood fa inii akhaafu annahu inamaa amsaka calaa nafsihi, waxaan ka baqayaa isagaa qabsadaye adig kuuma qaban. Daahirka qur-aankana waxaa shardi laga dhigay fakuluu mimaa amsakna calaykum, waxay idinka idiin qabtaan. Nin cunayna isagaa qabsadaye adig kuuma qaban. Wa an yatakarara daalika, waa inuu soo noqnoqdo minhaa xayawaanka. Marka la laylayo ayda la tababarayo waa masaa'ilka baabu daruuraat, baycu lmeytati ay u baneeyeen, yajuusu shiraa'uhaa wa yaxrumu baycuhaa ay dhahaan. Ayga inaad tababartaa rabtaa, ma neef nool baad ku tababari? Maya, waxaa kuu dhabannaan bay dhaheen waxaa baktiyey, baktiga inaad ku tababarto tirahda qabo, aad tirahda dadaa, markuu day waayo aad garaacdo oo tirahda qabo, hadduu aadi waayo aad ku dhufato, taasuu ku tababartaa bay yidhahdeen. Markaas waxay yidhaahdeen mas'ale fuqahadu ka hadleen maanta loo baxsaday. Haddii baktigii aada weydo, dadkay xooluhu ka baktiyeenna kuu diidaan inaad ka gadata mooyeen, addaygii aad tababarayso maxaa kuu bannaan? Waxay dhaheen jaaza shiraau, jaaza alictaau wa xaruma alakhdu. Aduu inaad lacag bixiso saad ugu tababarato way kuu bannaanta, lakiin iyagu lacagta inay qaataan uma bannaana. Markaasay qaarkood damba manduumaadka fiqiga ku dareero ay wax markay beeca ka hadlayeen meytada waa ka yidhahdeen wajaaza an tushlaa calayha algudfu, aydii dhagaha laabi jirtay in lagu dira in loo gato haddii wax kala la waayo way bannaanta. Mas'aladaa waxay maanta dhashay mas'alo kale oo ah jaaza alictaau wa xaruma alakhdu. Ardaydii caafimaadka baranaysay ee qof inay qalaan oy jeexaan ay ku bartaan ay ahayd meydkaba ku baran karaan. Waxaa la meydka gaalada ahaa haddii lacag la'aan la waayana oo inaad ka soo gadata ay noqotana jaaza alictaau wa xaruma alakhdu. Tii ayga lagu tababaraya kama xumee, tanna arday baa ku tababaranaysa tashriix jismigee halkaa iyadana mari bay yidhaahdeen. Markay jiraaxaatu ibiya iyo tashriixa bini aadamka jirkiisa la qalaya ardayda baranaysa ay ka hadlayaan, mas'aladaasaa mas'aladii loo helayoo tubatusha bahdoo taagan baa loo helaa. Fain cudimad haddii la waayo ixda sharaa'idi shuruudda qaar ka mida, lam yaxila ma banaana maa akhadatu waxay soo qabatay ma banaana, ilaa an yudraka in la haleelo xayan isagoo nool maahane oo fa yudakaa la gowraco. Ilaa maa dakaytum weeyo axkaamu dakaat baa ku tabaqi. Halkaasaa caawa ku deeraynaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allah bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk. Bismillahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiini wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiini. Ama bacd, weli waxaynu ku jirnaa kitaabu asaydi waadabaa'ix. Weliba waxaynu soo gaarnay qeybtii axkaamta, axkaamu dakaati ama axkaamu dabxi. Xalay waxaynu ka soo hadalnay in gowracu laba qaybood uu yahay, labadabana xayawaanaadka kii loo gowracaba ay bannaan tahay, laakiin geeluna in dhuunta laga gowraco hoose ay wanaagsan tahay oo sunno tahay, lood iyo arig iyo wixii shabbahana halka hore ee cunaha in laga gowraco. Haddaba gowricii waxa markii la gowracayo waxa la rabo xubnaha in la gooyo la rabana waynu soo marnay. Halkan mualifku raximah allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa cashirkeenu inuu yidhi: watajuuzu adakaatu bikulli maa yajraxu ilaa bisinni waadufri.
Halkan wuxuu ka hadlayaa aaladda wax lagu gowracaya waxa ay tahay. Aaladda wax lagu gowracayaay baa wuxuu tilmaamayaa inay leedahay hal shardi, inay leedahay. Marka labaad inay leedahay qaybaan bannaanayn in wax lagu gowraco. Cumuuman fuqahaduna labada arrimoodunbay aaladda markay ka hadlayaan hadalkoodu inta badan ku wareegaa. Wayatajuusu waxaa bannaan addakaatu in la gowraco bikulli maa yajraxu, wax kastoo jaraaxiya dhaawac geysanayo, bimacnaa jirka goynaya, waa siday fuqahadu u badan yihiin ay yidhaahdaan. Bikulli qaaticin, wax kastoo wax goynaya oo af leh in lagu gowracayo way bannaan tahay. Ilaa bisinni, inuu laf yahay maahane ama ilig, iyo wadufri, inuu ciddi yahay maahane. Masaladan xadiidkii saxiixeynka ee Raafic ibni Khadiij baa asal u ah. Marka nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, rajana waa qabnaa, cabsina waa nagu jirtaa, berri haddii waagu baryana cadow baanu ishor fadhinaayo, xaaladdu gacmo islagal iyo dagaal bay tegi. Marka maxaan ku gowracannaa? Geedo iyo qasab la soo dilaaciyey ma ku gowrici karnaa wax? Nabigu erey gaaban buu siiyey calayhi salaatu wasalaam: maa anhara addama wa dukira smullaahi calayhi fakul, laysa asinna waadufra. Wuxuu yidhi wax kasta oo dhiigga daadiya oo wixii bireeyo oo gowrici kara ku gowrac oo cun waxaad ku gowracdo, haddii aanu ilig iyo ciddi midna ahayn. Haddaba ilaa bisinni waadufri, qaybta dambe laysa sinna waadufra xadiidkaa wey. Qaybta hore wax kastoo bikulli maa yajraxuna maa anhara dama. Waxaa lamida xadiid horeynu soo marno isna saxiix ahaa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: kul maa afra alawdaaja, wixii xabalmariyada gooye ee jara cun, waa wax af leh. Ugaadha iyo saydka markii laga hadlayey waranka iyo fallaadha lagu ugaadhsanayana waa kii nabigu kala qaaday calayhi salaatu wasalaam ee yidhi fallaadha markii aad ganto wixii afkeedu uu ku dhacee saa ku dilana cun, laakiin wuxuu asaabo kuwii ku asiibee ku dhaca dhinac dhinac intuu ugu dhaca xooggii u dhintaay inaad cunto lama ogola. Wamaa asaaba bicardihi falaa taakul, wuxuu dhinac dhinac ugu dhaco oo culaysuu ku dilaayey ha cunin. Wuxuu haddii laba mid buu ku dili karaa marka wax af leh oo xubnihii gooyey oo dhiig ka keenay inuu yahay, iyo wax culays oo ku dhacay inuu yahay. Culaysku waa noocii qur-aanku xaaraantinimeeyey. Waalmunkhaniqatu bay ka mid tahay, waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnatiixatu, intaba waxaa loo xaaraantinimeeyey. Munkhaniqadu waa tii la ciijiyey wey. Neefkii haddii cunaha lagu dhago oo la ciijiyo oo uu sidaa uu ku dhinto bakti wey. Waayo dhiig kama daadaninoo maa anhara dama, dhiig wax daadiya lama hayo. Waxaa lamidoon dhiig isagana daadinin. Waalmawquudatu, tii dhagaxa ama burka lagu dhuftay ama madaxa looga dhufto ama wadnaha iyo ganaca looga dhufto ee sidaa u dhimatay, iyadana waa saydulmicraadkii fallaadhi iyo warankii dhinac dhinac ugu dhacay oo kaleeto, culays bay iyana ku dishay. Waxaa lamidoon waxba dhaamin waannatiixatu, kuwii sardiyey. Laba neef baa madaxa isla dhacay, mid baa madaxii bararay oo u dhintay. Haddii aan la gowricin dee culays ku dhacay buu u dhintaye, oo warankii iyo kuwii madaxa isla dhacay ee madaxa isku hardinayey hadduu sidaa ku dhinta lama cuni karo oo ma anhara dama maaha. Saa darteed baa layidhi qaacidada nusuustoo dhan tilmaantay bikulli maa yajraxu weye, wax kastooo jeexayo dhiig ka keenaya oo wixii afkiisa isaga ku samaynaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Markii uu dadka tilmaamayey qaabkay wax u gowracayaan, wixinuu af leeyahay buu u tilmaamay. Markuu lahaa in Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay faidaa qataltum faaxsinu alqitla waidaa dabaxtum faaxsinu adibxa walyuxidda axadukum shafratah, mindida si fiican ha u afeeyo, walyurix dabiixatah. Saa darteed waxaa af kalee goynaya laftiisu waa inuu yahay waxa goynaya xubnihii loogu talagalay in la gooyo iyadoo weli neefkii xayawaankii uu nool yahay. Haddiibase si loo hahayo uu iskaba afdaran yahoo kolba mid unsaad ugu riixayso, neefkiiba uu iska sii suuxo idhaa nafbaxaan iska sii noqdo, dee ilaa maa dakaytum maaha mabaadan gowricinaya, meyte iyo bakti buu kaa noqday. Marka bikulli maa yajraxu saasay uga jeedaan, ama bir ha noqoto, ama dhagax ha noqdo, ama muraayad iyo dhala iyo wax lamida ha noqdo, wax kastaba ha noqdee, wax kastoo aflahoo gooyoo dilaaciya wixii lagu gowracee dhiiggana ka daadiya midkaa cun baa la yidhi. Ilaa bisinni waadufri, labadaa sababtuu nabigu u reebay calayhi salaatu wasalaam waa caddeeyeyo. Markaasuu wuxuu yidhi markuu yidhi laysa sinna waadufra wa sauxadiukum can daalika, sababta labadaa loo diideyna waan idiin sheegi. Wuxuu yidhi ama asinu fa cadmu, laf wey, ilkuhu laf weeye. Cillada loo diiday ilig in wax lagu gowracana, haddaba cilladu iliga markaa sababo jiray unbaa loo magacaabaye, cilladu waa likownihi cadman wey, inuu laf yahay. Laftana siyaabo gaaray shariicadu u tixgelisay. Waxaan ku soo marray kitaabu tahaara abaabulistinjaa markaan soo maraynay inaan lafaha la ogolayn in saxare iyo kaadi la isaga tiro. Nabigana markuu cilada sheegayey uu yidhi fa innahaa tacaamu ikhwaanikum min aljinni, walaalihiinoo jinka ah ku dhaqanoo ku nool, inaad damkii xaaraan tahaa ee masfuuxa ahaa aw daman masfuuxan la yidhi in lafihii la gaarsiiyo, waa dadkii walaalihiin ahaa cuntadoodii ciladii awsaakhda iyo saxare iyo kaadi loogu diiday, lafteedii baa marka wax la gowracaya taagan, oo neefka waxa birta lagu gowracay markii xubnaha qaar la gooyey dhiiggii baa ku fakanaya, waata iyadoo dhiigga badanoo ka daaya laga soo saaro. Haddaba lafihii lama ogola in saa la yeelo. Waxaa labaadoo yidhaahdaan lafuhu haddayna haday nijaas yihiinna dee islamama ogola, haddayna nijaas ahaynna waa masale caawa inoo iman doonta insha allahu tacaala, lafa ma nijaasoobaane. Haddayna nijaas ahaynna nafci iyo manfaco kaley leeyihiin. Oo waxaa taqaanaa baan u malaynayaa, inkastoo laga yaabo da'da yar ee magaalada isaga kortay iyo qolyaha meelaha nolosha jaban isaga koray inaynan garanaynin oo soo marin, lafaha xoolaha hilibka laga cunay mar iyo laba dambaba waa la isticmaalaa, meel baa la dhigaa, dib baa mar labaad laga intifaacsadaa. Inaad taqaanaan baan u malaynayaa, nima magac uu yaqaanaba magacyadan u aqaanaa waxaa ka mid ah lafaha in la dhabaqsadaa jirta. Manaa xilliga kulaylaha markay timaado lafaha dux baa ku hadha, nafaqa dux baa ku harta, raashin baa lagu dhex kariyaa. Marka lagu dhex kariya meeshaan saliid iyo subag la haysanin, dux iyo dufan bay u noqdaan. Taasaa dadka qaarkii ay dhabaqsi u yaqaanaano, meel baa la kariyaa. Qaarna waxay sameeyaan biyaa la karkariyaayo waa lagu ridaa. Aad biyuhu markay u karkaraan lafihii dux badan baa ka soo baxayo, waxoogay heen buyheenka waxaa la yidhahda yeelanaysaa, dufankaasi waxbuu qabanayaa. Qaarna waxay yidhaahdeen lacalla jinku inay taa ka dhawaqsanayaan baa laga yaabaayo, laakiin nabigaa sheegay saa inaynan ahaynoo calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi iyaga gacantooda waxay gashaa iyagoo xilligay u hilib badnayd ah ba ilaahay gacanta geliyay, adiguse ma aragtid, lafti laf cad bay kuu tahay, iyagana hilib badan baa u saaran. Waayo dadkii ummaddii cunaysayba haddaadan arkin, iyaga hilibkiisa raa inaad aragtahay qasab maaha. Taasi waa cilada lafaha. Wuxuu yidhi wa ama adufru fa muda alxabashati wey, ciddidu waa mindi xabashi buu yidhi. Mindida xabashidana Waxaa laga diidanaa in la isku tashabuho, ilaa marka hadda ay tilmaamayaan ama ay soo bandhigayaan mindi ay wax ku qashaanna sidii ciddiyihii bay weli u godan yihiin. Ciddidii oo bir laga dhigay baan u malaynayaa ilaa hadda mindiye inay u tahay. Kolba ninkii yaqaane arkay mindiyahooda baa garanaya. Calaa kulli xaal tashabuhooda buu nabigu diidanaa calayhi salaatu wasalaam, iyagoo gaalo ah. Gaalada in laysku tashabuho laysu ekeysiiyana horuu nabigu u diiday calayhi salaatu wasalaam. Hadday adiga xabashidu ilma adeer iyo qaraabo gaara kuu noqonaysana waa qadiyad gaara Soomaalida maanta qaamuuskeenna ku soo biirtay wey. Wa taxilu waxaa bannaan dakaatu kulli muslimin, nin kastoo muslima wixii uu gowraco, iyo wa kitaabiyin kitaabi ah baa bannaan. Walaa taxilu ma bannaana dabiixatu majuusiyin, mid dab caabuda wuxuu gowracay, walaa wathaniyin, nin sanam caabuda wuxuu gowracay, midna gowracoodu ma bannaana. Halkan qayb labaad buu u gudbay, qayb kale uu u gudbay oo iyadana gowraca la xiriirta. Markii shuruuda gowraca laga hadlayo, marna waa shuruudu lmadbuuxi, waxa la gowracaya shuruuddiisa wey. Mar labaadna waa shuruudu alaalati, waxa wax lagu gowracayo wey. Hadda saddex waxaan u gudubnay yaa wax gowrici kara, shuruudu daabixi waxay yidhahdaan wey. Cideebaa hadday wax gowracda la cuni karaa? Wuxuu yidhi waa inuu muslim yahay ama kitaabi yahay. Qofka muslimkaee kitaabiya kitaabigiihi laba waa inay iltizaamaan oy maraan. Shuruudu lmadbuuxi, waxyaabihii la goynayey waa inay maraan. Aaladii dabxigana waa inay iyadii isticmaalaan. Markii labadaa la soo maro, aaladiina la isticmaalo, sidii wax loo gowrici jirayna loo gowraco, baa dadka wax gowracay dartii buu wixii xalaal iyo xaraam noqonaya. Saas darteed shuruuda qofka wax gowracaya guud ahaan muslimka iyo kitaabigu waa isku shuruud. Walidaalika culimmada qaarkood qaaciido kooban bay soo ururiyeenoo waxay yidhaahdeen yajuusu min dabiixati alkitaabiyi maa yajuusu min dabiixati almuslimi. Guud ahaan marka laysku soo celceliyo, kitaabiga waxa uu gowracay waxaa ka bannaan intii muslim hadduu gowraco sameeya bannaanaan lahayd. Saa darteed hadduu marjiye iyo hadduu koronto ku dhajiye iyo hadduu xabad ku dhufti iyo bakti wey, in la cunaayo ma bannaana. Xurimad calaykum almeytatu bay geli. Laakiin waxa laga hadlayo shuruudii looga baahnaa intii xubno in la gooyo loo baahnaaee xalay aynu soo marnay waa la sameeyey. Aaladii wax lagu gowracayeen hadda soo marnayna waa lagu gowracay. Markaasaa waxaynu leenahay yaa gowraco intaa sameeyey. Hadday muslim iyo kitaabi noqotona waa xalaal, hadduu wax ka baxsan oo gaalada kale a noqdana waa bakti intii xataa hadduu sameeyo. Saa darteed mas'aladaasi kitaabigu xukmulmuslim buu qaataa. Haddaba shuruud dhowraa looga baahan yahay inta min xaysu aljumla waxaanu ka soo xusayaa fuqahadeenna shaaficiyadu ay qabaan marka hal mas'ala laga reebo. Masalada shardiga koobaad ee jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaani waxaa weeye qofka wax gowracaya inuu yahay qof qasad iyo ficilkan inuu u qasda ay ka suuragal tahay. Halkaa waxaa laysku qabtay marka ilmihii sabiga ahaa een qaan gaarin iyo qofkii majnuunka ahaa ee waallaa iyo qofkii sikhraansanaa ee cabsanaa iyo qofkii hurday hadday wax gowracaan gowracoodu ma ansaxaya. Jamhuur ahlilcilmi way diideen oo waxay yidhaahdeen ficilkan ficil mukallafiin weeye, dabxiga iyo gowrucuna juz nooc min alcibaadatiha weeye, saa darteed intaasi ma gowrici karaan. Haddii laga soo reebo sabiga mumayiska wax kala garanaya, kalaamkaasi wej buu yeelanoo cibaadaadku way ka asaxaanoo wuu sameeyaa. Laakiin majnuunka iyo sakraanku fuqahada shaaficiyadu fil adhari waa karaahiya yidhaahdeen, qaarkoodna jamhuurtay raaceen oo qasadkoodu ma asaxayo, waanuu qofku caaqil wax kala garanaya yahay bay yidhaahdeen. Amaa ninka majnuunka ah in waxbaba qasad yeelan karin iyo sabiga aan mumayiska ahayn, iyagu Iyo naa'imka shaaficiyadu intooda badani way raacsan yihiin, laakiin badanaa sakraanka iyo sabiga mumayiska buu khilaafkoodu usii badan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan qof hurda wax ma gowrici karaa? Nacam haa. Waxaa jira dad iyagoo hurda buu labistaa oo wuu bax, musqul buu galaa oo wuu ka soo baxaa oo albaabku iska furaayoo markaasuu xiraa, markaasuu gaari intuu kaxaystuu suuqa aadaa, markaasuu soo noqdaa isagoo hurdoon ogeyn wuxuu sameeyey. Way dhacdaa. Anuu qofkii iigu badnaa aan arkay qofka wuxuu ahaa isagoo hurdoon ogeyn intuu kaco oo musqusha aado oo uu soo noqdo oo iska seexda, intuu furayaashana kala garta. Nin saasaanu guri waa la degay. Saan u dhihi jiray, war ninka waa beenta, waxbaad kala ogtahay, hurdo unbaa kaa tanbadisay. Baa Ilaahay wuxuu qadaray habeenkii dambe anagoo anoo soo jeeda aniya nin kale buu ninka naga hor seexday soo kacay, musqushuu aaday, wuu ka soo noqday, bannaanka daaqadoo gurigoo nughuur ahaa buu daaqadaha soo furfuray, wuu soo noqday. Markuu gogashii ku sii socday macawistii ka dhacday, ma oga, wuu iska socday, wuu iska seexday. Waagii baa beriyey, xalay saa ma yeeshay baa nidhi, maya, macawistaadi aho baa nidhi, saa banaankaasay taallaaba. Waxaa la sheegaa ose sheekooyinka lainoogu sheegi jiray, qofku isagoo hurday intuu soo kaco gidaarka inuu fuula inay dhici karto oo haddii la toosiyo uu dhaco. Fuqahadu waxay ka hadlaan qofka isagoo hurdo wax dila. Wuu hurday, wuu soo kacay, waxbuu ku dhuftay, markaasuu baraarugo indhaha kala qaaday. Nimanna waxay iga sheekeeyeen rag inay arkeen suuqa ka soo adeegtay iyagoo hurda, wuu gorgortamaya, waana hurdaago, ma oga inuu baxay, ma oga waxa dhacay. Qofkii sidaa isagoo hurda hadduu waxdaafkii soo qabto gowracay. Saa darteed qatlu naa'imi min alkhata'i camdi maaha, qismu lkhata buu galaa. Kana waxay yidhahdeen nin hurdaaye hadalkii iska badaa, waa wax dhici kara weeye tasarufaad badan inuu sameeyo qofku isaga oo hurda. Haddiiba uu sheekeeyo oo uu xog waramo oo wixii maanta dhacoo dhan jeediyo oo xataa intii loo tagoo la waraysto su-aashii la weydiiyaba uu ka jawaabo oo su-aalaha haddaad boobsiisay ii kala kaadi uu yidhaahdo, waana hurdaago, ma oga wax allaalay wuxuu samaynaya qofkaa, ma oga. Qofka saa loo waraystana waa arkay, ani lafteeda dad waraystay baa ku jiray. Si aan u raadinaynay qof hurdaayey falalka qaarkood ma samayn karaa baan raadinaynayo, meel waxbarashaana looga diray. Marka nin naloo sheegay baan la seexanay, markaasaan waraysi cajalad xataa ka duubnay. Subaxii baan waraysanay, waxba ma ogaba. Ninka xalana noo warramayayo sheekooyinkiisa khaaska oo dheerdheer nooga warramay, subaxii ma ogaba wuxuu noo sheegay. Markaa kadib baan fuqahada aqwaashoodii inayna wax dheeldheela ka hadlaynin baa anagu xaqiiqada aan soo taabannay baa nagu qancisay qof hurda wax walba uu samayn karaa. Bal idinkuna qaar tijaabiyeen idinku jira waa u malayne, intiina aan tijaabin raarraadiyo tijaabiya. Saa darteed mid shardiga labaad, haddii saydkan iyo xayawaankan xayawaan bariya uu yahay, qofka gowracayaay waa inuu xalaal yahousan muxrim ahayn, xaj iyo cumro qof xirtay waa inuusan ahayn. Ilaahay baa waaye wuxuu yidhi waxurima calaykum saydulbari maa dumtum xuruman, intaad muxrimiintihiin waa idinka xaaraam. Shardiga saddexaad ay ku daraan waxaa weeye waa ilaahay kayrkii inaan loo gowricin, waa inuusan qofkan u gowricin ilaahay kayrkii, oo ilaahay baa xaaraantinimeeyey wamaa uhilla bihi ligayri illaah, waana masale la isku raacsan yahay. Laakiin maxaa looga jeedaa wamaa uhilla bihi ligayr illaahi? Maxaa looga jeedaa? Walow masalada intaa ka badan insha allahu tacaala kitaabu alaymaani waannuduur aan kaga hadli doono. Fuqahada shaaficiyadu waxay yidhaahdeen qasab maaha in lagu dhawaaqo magaca cidda loo gowracay. Xoolahani marka la gowracayo ilaahay wuxuu yidhi qul ina salaatii wa nusukii, gowracayga, wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, alla keliyaan u gowracaa. Mid kalena waxaa la yidhi fasalli lirabbika u tuko, wanxar ay lirabbika, way jaaru majruurka mutacaliqihi haddii lasoo sheega marka labaad in la xadfaayey waa shaaci kaiira fii lugati alcaraba. Rabbiga waxu gowrac baa la yidhi. Saa darteed qasadka iyo niyada loo gowracayo waa in rabbi lagu weyneynayo maadaama nooc cibaado ay tahay. Nabigan ala sl xadiidkii Cali waa kii lahaa lacana allaahu man dabaxa ligayri illaahi.
Lacnadi ha ku dhacdo qofkaan qofaan allahayn wax u gowraca. Fuqahada shaaficiyadu waxay ka mid yihiin mas'aladan maa uhilla ligayri illaahi fuqahada muslimiinta qaybaha ugu adag ee ugu mowqif fog bay ka mid yihiin. Markaase waxay leeyihiin adugu xataa bisan haddaad qabato, haddii qalbigaaga aada u gowracday oo niyadaada ku jirta tacdiim ligayr illaahi, ama horeyba lagaaga maqlay oo curfiga iyo munaasabadaad ku gowracayso munaasabad ilaahay kayrkii lagu weyneynayo ay tahay, wixii waa bakti, lama cuni karo. Ninkii mawlid keliya uu Cabdiqaadir u gowracay ee neefkaba weyneynta weliga u gowracay, meyte iyo bakti wey neefka saa lagu gowracay. Fuqahada shaaficiyada aduu awliya awliyaad ka hadlaysaaye waxay yidhaahdeen hadduu nin madaxa yimaada magaalada oo xoolo loo gowraco, xoolaha laba mid bay noqon: in adigu aada iskaga faraxday ood soo dhoweynayso, oo haddii aadan gowricin aan cidi wax kuu raacanaynin, iyo magaalada ninkaa madaxda ee yimid inay ku qasban yihiin xoola inay u gowracaanoo haddii xoolo la gowrici waayo la isdabageli oo diiwaanka iyo xafiisyada dowladda la isaga yeeli. Hadday dadku cabsidaa taa labaad tahay, fuqahada shaaficiyadu qaar waxay qabaan weliba badan oo ka mid ihi xoolaha munaasabaddaa lagu gowracay inay bakti uhilla ligayrillaah yihiin, nin madaxoo laga cabsanayo, waayo xoolahan ilaahay dartii afkunbaa bisin laga qabtaye ilaahay dartii looma gowricine ninkaasaa lagu weyneynayaabay dhaheen. Ninka qabri u gowracaya, xoolo qabri loo gowracayna waa mimaa uhilla ligayri illaahi bihi wey. Tafaasiisha faahfaahinta alaymaan wanuduur, annuduur lilqubuuri markaan ka hadlayo baan insha allahu tacaala masalada nusuusta aqwaasha aimada shaaficiyada iyo maraajicdooda baan soo guurin doonaa. Waxaad ogaan doontaan shaaficiyaan nahay iyo masaladaasay agtooda shirki oga tahay diinta looga baxayo inaan aad u kala fognahay baad halkaa ka garan. Oo shaaficiyadu magac iyo marmarsiye iyo haweenkunbaa lagu mehersadaa, show salaadahana waa lagu tukadaaye, markay xagga diin iyo tawxiid iyo iimaan timaada dhegba jalaq looma siiya. Waa arki doontaan insha allahu tacala haddii ilahay lagu simo. Shuruuda saaxa taasaa ka mid a. Culimmadu shardi aaday isugu qabteen baa jira. Bisinka in la qabto ma shardi baa? Sideedaba bisinka in loo qabto oo bismillaahi la yidhaahdo shardi waajib a miyaa? Fuqahada jamhuurtoodu, waxaan leeyahay fuqahada shaaficiyada iyo Imaamu Axmed riwaaye laga wariyey oy asxaabtiisa qaarkood doorteen, tasmiyadu waa sunna bay yidhaahdeen. Qur-aanku wuu amray fakuluu mimaa dukira smullaahi calayhi, cuna wixii ilaahay magaciisa lagu xusay. Mar kale nabigu alay salaam ilaahayna wuxuu yidhi walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayhi wa inahu la fisqun. Ha cunina waxaan bisinka ilaahay lagu gowricin. Amarna waa la isamro, amarku wujuub wey asalkiisu, nahyina waa la iska reebay kaan bisinka loo qabanoo nahyigu taxriim buu faa'iideeyaa. Haddana fuqahada shaaficiyada iyo riwaaya Imaamu Axmed iyo waxay leeyihiin waajib meehee sunna weeye wanaagsan. Waxna way deliishadeen, waxna way ka jawaab bixiyaan. Amaa daliilkoodu laba arrimood baa ugu muhiimsan waxay u deliishadeen. Marka koowaad waxay yidhaahdeen soomaynaan dhihin wataxilu dakaatu kulli muslimin wa kitaabiyin, ahlulkitaabka wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum, acaamka bimacnaa dabaa'ixdoodii wey. Ahlu kitaabna waxaa la ogyahoon cidna ka qarsoonayn, xataa culummadii tasmiyada waajibisay ay ka soo reebeen iyaga bismillaahi inay dhahaan qasab maaha. Haddiiba nin kitaabi ah bismillaahi isagoon dhihin ay xalaal noqonayso, muslimkii diyaanatan ka fadli badnaa waa min baabi awlaa bay yidhaahdeen. Waa qariina awaamirta iyo nawaahida inaan wujuub iyo taxriim looga jeedin caddaynaysa. Waxaa labaad ay deliishadeen xadiidka Imaamu Albukhaari ee Caaisha uu ka wariyey radia allahu canha wa ardaaha, inay tiri nabiga qolaa u timi sala allahu alayh alih wasalam, markaasa waxay tihi rasuulka ilaahayow ina aqwaaman ya'tuunanaa billaxmi, dad baa hilba noo keena, laa nadrii adukira smullaahi calayha am la, markii la gowracayay bisin in loo qabtay iyo in kalena ma ogin, maxaan samaynaa? Wuxuu Wuxuu yihi sammuu calayhi antum, sammuu antum calayhi wakuluu, idinkuwa bisinka qabsada cuna. Wa kaanuu xadiida cahdin bilkufri, saasay Caaisha tiri, dad markaa soo islaamay bayna ahaayeen. Halkan waxay yidhaahdeen dhowr dhinacba xadiidkaa ka eg. Kow, horta waxaa laga shakisan yahay dadkan bisin ma qabteen mise ma qaban, taa waa laga shakisan yahay. Asalka dabaa'ixda haddaba waxaa nidhi altaxriimu weeye ilaa la xaqiijiyo inay sharciga waafaqday. Haddii shardigani shardi xalaalnimadii uu u yaho oo ku xiran yahay oo uusan xalaal noqonaynin ilaa bisin la xaqiijiya in la qabtay, xoolahaasi qaacida ahaan ma bannaanaadeen bay yidhahdeen. Sababta wixii asalkiisu taxriim yahay ilaa yaqiin shardigii in la fuliye la helo xalaal ma noqdo. Falkaa waxaan ka garannay iyadoo bisinkii laga shakisan yahay baa la yidhi iska cuna, bisinku inuusan shardi ahayn baa laga gartay. Walaslu alcadam, inaan bisin la qaban wey. Midda labaad waxay yidhahdeen qariina waxaa jirta tilmaamaysa dadkani inaanay aqoonin bisin qabashada. Wa kaanuu xadiidi cahdin bilkufri, gaalniha bardhoweyba dadku soo islaameenoo axkaamta islaamka wax badan bay jaahil ka ahaayeen. Marka dadkani lama dhihi karo waa dadkii saxaabada ee hore oo bisinka way yaqiinayna shakiga iska daayaa laleeyahay, waa dad wax looga shakiyo ay jirto, bisinkiina laga shakisan yahay. Halkaana waan ka garannay bay yidhaahdeen. Waxaa la yidhi aayadda maxaad leedihiin marka, aayadda maxaad ka tidhaahdeen? Waxay yidhahdeen aayadda laba jawaabood bay bixiyeen. Midna Imaamu Axmed baa ku jawaabay, midna fuqahada iyo culimmada qaar kalea ku jawaabay. Qolada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaan la leeyahay walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayhi, waxaa loo jeedaa bimacnaa wixii ilaahay khayrkii loo gowracay ha cuninay aayaddu ka dhigan tahay. Wamaa uhilla bihi ligayr illaahi baa la diidan yahay, ilaahay khayrkii wax loo gowracay. Waxaa la yidhi haddaba iswaafajiya, u ekeysiiya, wixii bisinaan loo qabanin ha cuninaa la yidhi. Idina waxaad tidhaahdeen waxaa loo jeedaa wixii ilaahay khayrkii loo gowracay ha cunina. Waxay yidhahdeen way sahlan tahay, laba aayadood baan ku xasuusinaynaa bay yidhaahdeen. Aayaddan waxaa la yidhi walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayhi wa inahu la fisqun, soo laguma magacaabin. Ta kalena waxaa la yidhi aw fisqan uhilla ligayri illaahi bi, soo labadaba fisqi maha wasfiga calaaqada ka dhaxaysa uhilla ligayr illaahi bihi baa horay fisqi loogu magacaabay. Tanna waxaa la daba dhigay wainahu la fisqun, waxaa la tilmaamayaa kii hore lasoo tilmaamay aayadda kale lagu sheegay inuu yahay calaaqadaa fisqi labadaba inay yihiin baa ka dhaxaysa. Halkaasaan ka fahanay bay yidhaahdeen in saa lagu jamciya nusuusta. Qolana waxay yidhahdeen sidaas jawaab kalaan haynaa oo asalka ujeeddada walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayhi bimacna almeytati, baktiga ha cuninaa loo jeedaa bui Imaamu Axmed raximah allahu tacaala. Waxaa la yidhi oo aayaddan sidee looga fahmay baktiga ha cunina? Wuxuu yidhi aayaadka siyaaqu waxay ka sheekaynayaan dood muslimkiiyo gaaladii u dhexaysay. Riwaayaadka aahaartana waxay soo guuriyeen inay ku doodi jireen ata'kuluuna mimaa qataltum walaa ta'kuluuna mimaa qatala allaahu, yani yacnuuna almeytata, waxaa idinku disheene gowracdeenna waa cunaysaan, tii ilaahay toosu dilee nafta ka qaadayna waa diidaysaa. Warreesa wax idinka yahay bay yihahdeen, baktigay u jeedeen. Taasun baa laiska nahyinayaaye walaa ta'kuluu mimaa lam yudkar ismullaahi calayhi, midaan cidiba gowricino iska baktiday baa loo jeedaa, waayo cid bisin u qabataba ma lahaynoo cidiba ma gowricin, waa bakti. Imaamu Axmedna halkaasuu riwaayadiisaa la maray, adu jawaabahaasay ka bixiyeen. Wa kitaabiyin, kitaabiga muslimkii unbuu lamid yahay shuruuda ila tasmiya, qoladii tasmiyada waa shardi ka dhigtay culimmada maahane weliba qaar ka mida. Halkan mas'ala baan kitaabiga kaga baxaynaayo, hal qolaa la isku khilaafay oo masale qaacidadii islaamu sabiyi fuqahada shaaficiyadu ay khilaafeen. Islaamu sabiyi waxaan ku soo marnay ashrafu labaweyn baa la raacinayaa midkood hadduu muslim yahay, soo maaha? Islaamu axadi abaweyhi, alislaamu yaclu walaa yuclaa. Haddii ilmo uu yahay Mutawallidan min beyni kitaabiyin wa wathaniyin, nin ama naag kitaabi ah iyo kuwo dab caabud iyo dhagax caabuda isguursaday. Labadan qofee ilmahan dhashay wax gowracaya isagu weli diin gaara ma raacin. Aabbihii hooyadii midna waa kitaabi in wuxuu gowraca la cuni karo, midna waa wathani dhagax caabuda, wuxuu cunaa wuxuu aan la cuni karin wuxuu gowraco. Hadda waddanka way ka jirtaa sooma inay isguursadaan iyagoo isqabaad arki ilmahay dhaleen diintee haystaa. Marka ma diintii kitaabigee dabaa'ixdiisu ay bannaanayd baynu raacin mise diintii wathaniyiintaynu raacin? Masaladaa fuqahadu waa isku qabteen, laakiin waxaanu kuu tilmaami wajhatu nadarka iyo qaabkay u eegeen fuqahada shaaficiyadu. Waxay dhaheen lama cuni karo, lama hee cuni karo. Maxaa yeelay labadan waalidee dhashay waxaan maanta ilxaaqinaynaa oon raacinaynaa akhasuhumaa, kooda diin xun. Waxaa sii diin xunkaan kitaabi ahayn ee wathaniga ah baa baabu dabaa'ixi diin xunoon isaga wixiisaba la ogolayn soo maaha, kaa akhaska aanu raacinay bay yidhaahdeen. Waxaa la yidhi baabulislaam ashrafahumaa baad raaciseen ilmihiiye, kan maxaad ashrafahumaa u raacin weydeen? Waxay yidhahdeen daliil baan haysanaa ama qaacida sharci aan haysanaa. Oo qaacidada sharcigaa maxay tahay? Waxay yidhahdeen baabu dabaaxi asalkeedu waa taxriim. Baabu taxriim markuu yimaadana axwadka iyo ixtiyaadkaa la qaataa. Labadooda inaan kitaabiga raacinaay ixtiyaadka qaacidadii taxriimka waafaqitaankeeda waxaa u dhow inaan akhasahumaa diyaanatan raacino. Saa darteed ixtiyaatan waxyaabaha acimada ayibaadkeeda aad sharcigu gubaabiya annagoo ilaalinayna, iyadoo guud ahaan kufri wada kufri yahay, kan axwadka shakigiyo tuhmadaan ka baxaynaayo axwadka asalkii taxriimkaan iska raacinaynaa bay yidhahdeen. Halkaa qaacidadaasaan la tiigsanaynaa bay yidhahdeen. Fuqahadu badanaa markay hadlayaan hadalka iskama yidhaahdaan, meel unbaa u muuqata marka ay la doonanayaan, ama yar xoog badnaato ama waxoogay mararka qaarkood dacfiha kuula muuqatee. Walaa taxilu ma banaana dabiixatu majuusiyin, mid dabcaabuda, walaa wathaniyin, wuxuu gowracay ma banaana. Masalada laba si baanu u dhigaynaayo, mar waxaynu leenahay yay gowriciisu bannaan yahay muslim iyo kitaabi. Waxaynu dhihi karnaa inagoon majuusi iyo wathani dhihin, waxaan labada ahayn gowracoodu ma bannaana, oo ama diin leh ama aan diin lahayn. Kuwana diimay leeyihiinoo meelaha hindigan kaala buuxee hunduusta qaybaheeda kala duwana, ama maroodiga caabuda ama tima caabuda ama kan caabuda. Qolyana waa qolyo wax caabuda, qolyana waa qolyaha la caabuda, qoodha iyo xerada caabuda wey. Kuwa aan diinta lahayn, nin Soomaaliya waxaa la yidhi aad buu cay badnaa. Markaasa waxaa la hebelow cayda ugu xuneed qof cayda maxay tahay? Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi waxba yahow. Cayda ugu dambaysa qof ku caya waxaa weeye inaan ku idhahdaa waxba yahow. De nin qayb laga caayay waxunbaa u soo haray. Tii caydii sidaa ahayd bay kuwan diimaha aan haysanin markaad tiraahdo maxaa tahay adigu, muslimkan waa muslimkan waa kristan, adigu maxaa tahay? Wuxuu ku leeyahay nothing, waxba. Sidaa uu waxba u yiri buu waxba isaga yahay. Marka qoladaasaa waxay ku dhaartaan qoodha iyo xeradooda. Qoodha iyo xeradooda uma taqaanaane, qolyihiina galbeedka la macaamilay waxaad u taqaanaan I do. Markay qolada kale kitaab ku dhaaranayaan I do waan samayn, axdiyo ballan wey, qoodha iyo xeraday wey. Marka si kale Soomaali laga dhigo I do ay ku dhaartaan qoodha iyo xeradii wey. Inaad taa ku dhaarato adoo kitaabka beena baad ku dhaarataa ka cararayaa ka dembi badan inaad Ilaahay ku dhaarato adoo been sheegayaa ka fudud. Been ku dhaaro haddaad ku dhaaranayso Ilaahay ku dhaaro, waayo beentuna waa dembi, Ilaahay keyrkii lagu dhaartana waa shirki iyo kufri. Laakiin dad baan Ilaahay baa been ugu dhaaran karaa intay ka cararaan bay qodha iyo xeraday ku dhaartaano man xarafa bikayr illaahi faqad ashraka wey. Markaynu nidhaahno wixii aan kitaabi iyo muslim ahayn eraygaasaa ka caamsan, walaa taxilu dabiixatu majuusiyin walaa wathaniyin, tana ka caamsan. Oo xataa kuwa aan diinta lahaynna way soo geli, kuwa aan diinba yeelan karinna way soo geli. Ma jira wax wax gowraca oon diinba yeelan karin?
Yaa ii sheegi kara? Garaam gareeyo iyagu wax gowracayaay ma muslim baa mise waa kitaabi? Ayda weydiiye. Qolyaha galbeed ka yimid baa su-aalahaasay kugu wareerino. Waxaa lagu leeyahay xoolahan meel baa la soo geliyaa, korontada iyo mishiinka iyo warshadda waa la shidaa, neefka meel baa la gelin, bire iyo waxbaa cadaadinoo wadi, mararka qaarkood meel bay saa ugu tuuri, bir baa horey madaxa uga sii goyn, birtaa bismillaahi haddii lagu qoro, korka lagaga qoro, cajaladna la shido, bismillaahi allahu akbar ay leedahay, gowrac ma tahay? Wareedha birtan yaa haya ninna iyadaa iska gowracaysa. Hataa birtu hadday muslim iyo kitaabi noqotona gowraceedu waa bannaan yahay, haddayna muslim iyo kitaabi ahaynna waxaan muslim iyo kitaabi ahayn gowraciisu ma bannaana. Majuusigii iyo wahanigii gowracooduna ma bannaana. Masaladaa waxaa u asala xadiid mursala oo Imaamu Zuhri laga warinayo inuu leeyahay nabig alay salaam nimankii majuusu hajara markuu ka qaadayay jizyada wuxuu u qoray islaam buu u bandhigay, ninkii islaama baan ka aqbalaynaa, ninkii diidana jizyaan ka qaadayanaa. Markaasuu wuxuu ugu daray buu yidhi calaa an laa tu'kala dabiixatuhum walaa tunkaxa imra'atuhum, haween lahum imra'atun, haweenna laga guursan maayo, xoole ay gowraceenna la cuni maayo. Mursalkaasi bay culummo aada u badani difaaceen in la aqbalayo. Ibnu Taymiya ka mida ragga aada u difaacay wuxuu yihi mursalkan bikulli almaqaayiis waa maqbuul xujaa, wa cinda kaafati alculamaa'i waa daliil muctabara buui mursalkan mas'aladan ka hadlaya marka laga hadlayo. Waxaa la yidhi waxoogay noo faahfaahi. Wuxuu yidhi Imaamu Maalik iyo Imaamu Abu Xaniifa iyo Imaamu Axmed fii riwaayatin way deliishadaan mursalkaoo xujay u yaqaanaan. Arrintaasuu sheegayna waa arrinta Ibnu Cabdilbar iyo keyrkiiba sheegeen. Xaafid Alciraaqina manduumadiisa fii musdalaxi alxadiid markuu xadiidka mursalkaa ka hadlaayey uu kaga hadlay ow lahaa waxtaja Maalikun kada Nucmaanu wa taabicuuhumaa bihi wadaanu. Waxtaja Maalikun waa deliishaday, kada Nucmaanu, Nucmaan ibni Thaabit Abu Xaniifana waa deliishaday, wa taabicuuhumaa dadka iyaga raacsanaa asxaabtoodii bihi wadaanu, tadayun diin ahaan bay ka dhigteenoo xuja sharciyay u arkeen. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici iyo riwaayo labaadoo Imaamu Axmed leeyahayna waxay deliishadaan haddii uu daahirka qur-aanka ama mursal kale ama qowlu akari ahli lcilmi uu raaco. Wuxuuna yidhi ahlulcilmigii laa naclamu khilaafan baynahum inayna qoladaa gowracoodu bannaanayn, naagahoodana la guursan karin. Marka haddaba mursalkan calaa madhabi Shaaficiyi riwaayada Axmedna waa xuja, calaa madhabi Maalik wa Abi Xaniifata wa riwaayati can Axmedna waa xuja. Dhinac kastood ka soo wareegtaba kan xujanimadiisa yaan muran la gelin buu leeyahay markuu masaladan ka hadlayo iyo fii khusuusi mursalka Zuhri raximah allahu tacaala. Qaarkood si kale haddii loo dhigo waxay leeyihiin mursalkaa Zuhri bay culimmadu ku camalfaleen calaa wifqihi,